Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Waxaa rabnaa maanta in aan ka hadalno cirada iyo waxyaabaha sababa. Dad badan waxay isweydiiyaan sababta iyagoo aan da'dii loogu talagalay gaarin ay uga soo baxdo cirada. Waxaa arrintaas lagu qeexaa mid salka ku haysa dhaxal dhinaca waalidiinta ah, laakiin waxaa jira waxyaabo kale oo soo dedejiya cirada sida walwalka. Arrinta ugu daran ee horseeda cirada dadka da'da yar waa cabista sigaarka, sida lagu sheegay daraasad la sameeyay sanadkii 2013-kii. Tani la yaab ma noqon karto maadaama sigaarku uu waxyeello u geysto qaybo badan oo ka mid ah jirka sida wadnaha, beerka iyo sambabada. Waxyaabaha kale ee cirada keena waxaa ka mid ah fitamiinada qaarkood oo qofka ku yaraada, macdanta jirka, borotiinada iyo sidoo kale maadooyinka loo yaqaano fitamiin B2 alif, copper iyo iron. Haddaba, sidee ayaa looga hortagi karaa in ay cirada kugu soo degdegto? Dabcan, cirada ku imaata da'da awgeed ma ahan mid laga hortagi karo, waxayna qofka ku bilaabataa markii uu dhaafo 30 sano. 10 sano oo kasta xilligaas kadib waxay cirada noqotaa 10% ka mid ah timihiisa ilaa ugu dambeyn ay wada caddaadaan. Laakiin waxaa jira siyaabo looga hortagi karo cirada waqtigeeda kasoo hormarto iyadoo aan lacag badan ay kaaga khasaarin iyo daawooyin la isticmaalo intaba. Haddaba, tillaabooyinkan raac. 1. Walwalka isaga bixi si kasta oo kuu suurtagal ah. Qofka waa in uu iska ilaaliyo walwalka badan. 2. Cun raashin caafimaad leh oo isku dheeli tiran. 3. Cab biyo aad u badan maalintii. 4. Maalin kasta qaado xoogaa iftiinka qorraxda ah oo toos ah. 5. Maskaxdaada ka ilaali fikradaha khaldan. 6. Mar walbaba ku dhex jir dad samaha ku fikira. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah waqti kugu filan seexo. Haddii aad talooyinkan raacdo, waxaa la rajaynayaa in aysan cirada kugu soo degdegin oo waqtigeedii ay ku imaan doonto insha Allah. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen fiidiyogan. Fadlan u share garee asxaabta kale si ay uga faa'iidaystaan. Wixii talo iyo tusaale ahna qaybta hoose ee commentiga iigu reeba insha Allah, iyo su-aalaha aad qabtiin. Fiidiyogana like inoo saara. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawo janalka, ha ka iloobin subscribe inaad saarato, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wassalaamu calaykum.